Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 18-ka bisha Agast sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, ciidamada dowladda Puntland, ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland oo markaasi deegaano muhiim ah kala wareegay kooxda firxadka noqotay ee argagixisada Daacish. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo weli howlgallada ka wada aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa deegaano muhiim u ahaa argagixisada Daacish intooda yar ee buuraleyda ku dhuumaaleysanaysana kaga sugan buuraleyda ay kala wareegeen deegaano muhiim ah. Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa weliba howlgallada ka socda halkaas ee kala gedisanaya ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaa ka sameynayaan. Waxaana Nuur Daar Xuseen. Balse cabeel, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii horey channelka uu subscribe ku ahaana, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waaya, aynu ku bilownay ciidamada ammaanka ee Puntland ee weli howlgallada ka wada aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta deegaano muhiim ah ka saaray maleeshiyaadka kooxda argagixisada Daacish ee ku dhumaaleysanaya ee buuraha hoostooda, halkaasna godad ka qotay. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal culus oo ay markaasi qaadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland lagu xoreeyey deegaanada Dhamanqooxleh, Cascaso, Ceelka Dhul iyo weliba Darayleh iyo Ceelka Gambare oo dhammaantood ku teedsan toga weyn ee Baalada lagu magacaabo. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in weli ciidamadu ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, ujeedkana uu yahay in laga saaro guud ahaan dhulkaasi oo la arko dhulkaas oo ka caagan kooxda argagixisada Daacish. Guutada koowaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland oo gulufyo jiho walba kaga jira buuraha Calmiskaad ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey Dhabanqoox leh, Cascaso, Ceelka Dhul, weliba Daray leh iyo Ceelka Gambare, kuwaasi oo ku tirsan togweynaha Baalade, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee ciidamada Puntland. Howlgalka marka ayaa haatan galay wejigiisii afaraad, waana cir iyo dhul intaba, iyada oo markaasi Puntland ay ka sheegatay guulo waaweyn oo wax ku ool ah inay ka gaartay buuraleyda Calmiskaad oo ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Daacish. Wejiga afaraad ee howlgalka Hilaac oo lagu ciribtirayo firxadka Daacish ayaa si quwad iyo xawli ah ku socda, iyadoo markaasi laga fulinayo dhul iyo cir iyo bad intaba, waxaana laga gaaray intii uu socday natiijo wanaagsan, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka Daacish. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya dagaalka Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish si looga saaro dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, wuxuuna dhanka hawada ka taageeraa ciidamada Puntland ee dagaalka ka wada halkaasi ee maalin iyo habeen, maalin kastana ee qoriga la hortaagan ee kooxahaasi argixisada ah ee firxadka ku noqday halkaas. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa sidoo kale dagaalka ku jira isutagga Imaaraadka Carabta oo isagana duqeymo ku taageeraya ciidamada Puntland ee sii koraya buuraha ay ku dhumaaleysanayaan xubnaha Daacish. Marka sideedaba howlgalka tan iyo markii uu bilowday labadaas dowladood ayaa taageeray, ilaa haddana taageeraya, waa isutagga Imaaraadka Carabta si la mid ah dowladda Maraykanka, oo labadaasuba ay ka taageerayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland dhanka hawada, dhanka marka la eego duqeymaha ay ka taageeraan oo runtii garab aad iyo aad u weyn ay ka siiyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Marka maanta ciidamo Puntland deegaano muhiim ah, deegaanadan hadda idiin soo sheegay waa deegaano muhiim u ah gacan ku haynta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Cid walba oo gacanta ku haysa deegaanadaasi muhiim ay u yihiin, maadaama ay ku yaalaan goobo istiraatiiji ah oo runtii goobo muhiim ah ay ku yaalaan. Maadaama marka qoraaladan ka soo baxay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee lagu sheegay in Goobo muhiim ah lagala wareegay kooxda argagixisada Daacish, halkaasna ay ku dhuumaaleysanaysay. Deegaanadaasna waa Dhabanqooxle halka lagu magacaabo, ciddii garanaysa ayaa garanaysa, Cascaso, Ceelka Dhul, Darayle iyo weliba Ceelka Gambare, oo dhammaantood la sheegay ama ay yihiinba goobo ku tirsan toga weyn ee Baalade. Baalade waxaa halkaa ka samaysnaa ama halkaa ku yaalay taliskii ugu weynaa ee argagixisada Daacish, godkii ugu weynaa ee argagixisada Daacish, keedkii ugu weynaa ee hubka ee argagixisada Daacish ay halkaa ku lahaayeen. Marka toga Baalade waa tog aad u weyn oo argagixisada Daacish runtii goobo kala gedsan ay ku lahaayeen, talisyo muhiim ay ku lahaayeen, keed hub ay halkaa ku lahaayeen, goobo kala gedsan ay halkaa ku lahaayeen, xitaa hubkoodii ugu badnaa halkaasay ku keedsan jireen. Toga Baalade marka, maadaama hadda dhammaantood deegaanadan muhiim ku ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku yaalaan toga weyn ee Baalade, waxa uu markaasi ama deegaanada waxay muhiim u ahaayeen cid kasta oo gacanta ku haysa. Ciidamada hadday gacanta ku qabtaan, goobo istiraatiiji ay gacanta ku dhigeen oo muhiim u ahaa. Daacishna hadday si lamid ay gacanta ku hayso, goobo istiraatiiji oo muhiim ay gacanta ku haysaa. Marka dhammaantooda guud ahaan deegaanadan waa goobo muhiim u ah ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaalin weyn ka qaadanaysa in haatan goobo istiraatiiji weliba guulo waaweyn laga gaaro kooxda argagixisada Daacish. Hadda marka goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen, goobahan waxay ahaayeen goobo ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Daacish. Meel hadda inta ay banaan soo istaagto, wixii ay rabto noo sheegto, weeraradii tooska ay soo qaadi jirtay ay soo qaado, weeraradii ku dhufo dhaqaaqda ahaa ay soo qaadi jirtay, miinooyinkii ay aasi jirtay, intuba ka kacay noqdeen oo kooxda argagixisada Daacish hadda waxa isku hayso ma lahan. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland goobahan ay hadda gacanta ku dhigeen waa goobo ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Daacish, godad ay lahaayeen firxadka argagixisada Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waa u guul, waxay oga dhigan tahay guul aad iyo aad u weyn oo ay ka gaareen firxadka argagixisada Daacish, maadaama hadda goobo muhiim oo istiraatiiji laga qabsaday firxadka argagixisada Daacish. Waana howlgallo muhiim ah oo isdaba joog ah ayna wadaan ciidamada Puntland oo deegaano ay ku beegsanayaan kuwo runtii hoggaanka argagixisada Daacish ka tirsan oo ay ku beegsanayaan oo dhulka hoostiisa godad ka qotay. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, wixii xogo ama update ay kasoo kordha halkan kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawasho muuqaalkan. Inta barnaamijka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.